والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu galladaystay nicmada iimaanka iyo islaamka. Nicmadaasina waxay leedahay xuquuq. Xuquuqdeeda waaweynna waxaa ka mid ah alukhuwa fillaah, walaaltinimada u dhaxaysa muslimiinta meel kastay joogaan, waddan kastay ka dhashaan, muslimiintu waa walaalo. Ilaahay baana walaaleeyey, kitaabkiisana arrinkaa ku xusay. Ilaahay wuxuu uhi jalla jalaaluh: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Innamaa waa adaatu xasr, waxay faa'iidaynaysaa in macnaha arrinkani muslimiinta uu ku kooban yahay, oo muslimiinta sha'nigooda iyo xaalkooda uu yahay uun inay walaalo yihiin, oo walaaltinimo ka weyn walaaltinimada nasabkii wada dhalashada ay ka dhaxayso. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, buu Ilahay yidhi. Walaalayaal, walaaltinimadaasi way ka weyn tahay walaaltinimo kastoo adduunyadan ka jirta. Maxaa yeelay walaaltinimooyin kale oo dhan way dhammaanayaan. Waxa weeye masaalix bay ku xidhan yihiin, masaalixdaasi markay dhammaato walaaltinimadiina way la dhammaanaysaa. Walidaalik buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay dadka kale ee walaalaha adduunka ku ahaa een diinta ku walaaloobin inay aakhare cadow isku noqonayaan, oo aakhare waxa weeye kala cararayaan oo ay kala fiigayaan, sababtoo waxay ka cabsanayaan inay xuquuq iyo wax isku qabsadaan, oo wuxuun waxa weeye aakharo ay isku sheegtaan. Alakhillaa'u bacduhum yowmaidin bacdan, alakhillaa'u bacduhum yowmaidin libacdin caduwun ila almuttaqiin, alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, bilaha yidhi. Yacni dadka waxa weeye saaxiibada adduunka ku ahaa maalinta qiyaama yowmaidin bacduhum libacdin caduw, barhkood bar kale cadow bay u yihiin. Maxaa laga soo reebay? Ila almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya ee muttaqiinta ah, ee waxa weeye diinta ku walaaloobay, ee Ilaahay dartii isku xidhiidhin jiray, ee Ilaahay dartii waxa weeye walaalaha ku ahaa, ee iskugu nusrayn jiray diinta, dadka maalinta qiyaama way isjecel yihiin, way isdoonanayaan. Waa saaxiiba si adduunka saaxiibaha ku ahaayeen ayay aakharana saaxiiba u yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa karaamay ka leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa manaabir min nuur, waxa weeye manaabir nuur uu ku fadhiisinayaa. Waa dadkii waxa weeye ta'aakhaw fillaah wa taxaabaw fillaah, Ilaahay dartii isu jeclaaday u walaaloobay. Ukhuwada walaalayaal iimaaniga ah waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha oo waaweyn ee diinkeennu ku dhisan yahay, ee waxa weeye haddii la waayo waxa weeye islaamnimadii ma jirayso, oo islaamnimadii ma jirayso. Walidaalik walaalayaal, Aws iyo Khasraj waa laba qabiiloo reer Ansaar ahaa. Muddo dheer oo ilaa 100 sano gaadhaysa ayuu dagaal ka dhaxeeyey. Madiinay wada deganaayeen, haddana waxa weeye dagaal iyo waxa weeye waxaa ka dhaxaysay qabyaalad ku dhisan iyo waxa weeye eexasho iyo waxa weeye ku dhisan cadaawad iyo xiqdi iyo waxaa ku dhisan. Diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nabigeena calayhi salaam uu soo gaarsiiyey way walaaloobeen, diintii bay ku walaaloobeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, muhaajiriintii ansaartii wuu walaaleeyey, ayaga dhexdoodana wuu walaaleeyey, cadaawadii u dhexaysana saasay ku baaba'day. Ilaahay baa arrinkaa ku galladaysto, wuxuu idhi: wadkuruu nicmat allaahi calaykum, war waxaad xusuusataan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin nicmeeyey, id kuntum acdaan, idinkoo cadow isku ah oo isneceb uu Ilaahay diinta idinku nicmeeyey. Faallafa bayna quluubikum, quluubtiinana uu isu soo dhoweeyey oo isjeclaysiiyey. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada Ilahay idinku nicmeeyey, nicmat alislaam ah, sababteeda waxaad ku noqoteen walaalo. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, naar baad qarka u saaraydeen, faanqadakum minha, Ilahay uu idinka badbaadiyey. Saasay walaalayaal ku walaaloobeen oo dad isjecel ku noqdeen. Walaaltinimada walaalayaal aan ka hadlayno, walaaltinimo maa afkun laga sheeganayo oo waxa weeye nolosheenna aan raad ku lahayn. Bilcaks.
Waa walaaltinimo waxa weye raadkeeda iyo midhaheeda aan adduunka iyo aakhiraba ku helayno. Walaaltinimada islaamiga ah raadkeeda iyo midhaheeda waxaa ka mid ah ummaddu waxay ku gaadhaysaa cizi iyo tamkiin, sharaf bay ku helaysaa, haybad bay ku helaysaa. Waxa weeye ummaddu dhexdeeda waxay noqonaysaa kaljasad alwaaxid, sida hal jidh oo kale ayay noqonaysaa. Walidalik nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Yacni mu'miniinta say isku jecel yihiin ee iskugu naxariisanayaan waxay la mid yihiin sida hal jidh oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii jidhkaa xubin ka mida ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma, jidhkoo dhan baa la xanuunsanaya, jidhkoo dhan baa la soo jeedaya. Far hadday xanuunto, ciddi yar hadday xanuunto, jidhkoo dhan baa waxa weye xanuunkaas iyo waxa weye soo jeedkii xubintaa la dareemaya. Taas macnaheedu waxaa weeye mu'miniintuna waa saas, waa jidhkaa keli ah, saasay isku jecel yihiin, saasay iskugu duuban yihiin. Yacni midkood hadduu dhiboodo dhibkii way la dareemayaan. Haddii waxa weeye mid ay cadow uu yimaado cadowgu way ka difaacayaan. Waa dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu walaaleeyey ee diinta ay ka dhaxaysa wey. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay mu'miniinta asagoo ku shabahaya taageerada iyo isku xidhnaanshaha ka dhaxeeya kalbunyaan, sida dhismaha oo kale, yashuddu bacduhu bacdan. Yacni dhismaha suu isku taageero ee waxa weeye xabadda jaajuurka xabadda kale ee jaajuurka ay u qabsanayso, saasoo kale muslimiintuna waxa weeye isku taageerayaan, iskugu xidhan yihiin, iskugu duuban yihiin. Waxaa ka mid ah walaalayaal samaraadkeeda mu'miniintu inay iskaashadaan oo waxa weeye iscaawiyaan oo isu naseexeeyaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buu Ilahay yidhi. Waxaa ka mid ah walaaltinimada markay muslimiintu ka run sheegaan ee walaaltinimo dhaba laga helo, waxa weeyaan waxay gaadhayaan kamaal aliimaan, iimaanka meesha ugu sarraysay, iimaanka macaankiisa u dhadhamaya. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Axadkiin iimaan dhaba laga heli maayo ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Yacni iimaan kaamil lagaa heli maayo ilaa naftaada waxaad la jeceshay walaalkaa la jeclaato. Inta aad walaalkaa aadan khayrka la jeclayn eed xasdayso, iimaankaaguma dhammaystiray, la soco. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qofkii laga helo iimaanka macaankiisuu dhadhamiyaa. Oo waa maxay? In Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jecelyahay wax walboo ka soo hadhay, iyo inuu qofka u jeclaado qofka muslimka ee walaalkii ah Ilaahay dartii, wax kale uma jeclaanayo, adduunyo uma jeclaanayo, masaalix kale uma jeclaanayo, Ilaahay dartii buu u jeclaanaya. Iyo inuu naco inuu kufriga iyo gaalnimada ku noqdo markuu Ilahay ka badbaadiyey kadib, siduu u neceb yahay in waxa weeye dabka lagu tuuro. Taasaa waxa weeye macaanka iimaanka aad ku helaysaa iyo dhadhanka iimaanka. Waxaa ka mid ah walaalayaal midhaha walaaltinimadaas waa sabab min asbaabi dukhuuli aljanna, waa sabab jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay mu'miniinta lagu heleeye weeye. Walidalik buu nabiguna calayhi salatu wasalaam ku xidhay ukhuwadaas jannada gelitaankeeda. Wuxuu yihi: laa tadkhulu aljanna, laa tadkhuluuna aljanna xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa iimaan idinka helo, iimaan dhabaa idinka helo. Walaa tu'minuu, iimaan dhabaa idinka heli maayo, xataa taxaabu, ilaa isjeclaataan. Bal u fiirso, nabigu isku xidhay maxabadii iyo iimaankiiba isku xidhay. Yacni iimaan kaamil idinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. Rawaahu Muslim. Maxaan walaalayaal ku xoojin karaa walaaltinimadaas? Aadaab iyo xuquuq bay leedahay walaaltinimadaas, iyo waxa weeye wasaa'il lagu xoojiyo. Wasaa'isha xoojinaysa ee walaaltinimadeenna waxa weeye xoojinaysa waxaa ka mid ah quwatu liimaan, iimaankeena inaan dhisno. Iimaankaaga markuu dhisan yahay, walaalkaaga muslimka waad jeclaanaysaa, intaad naftaada la jeceshaad la jeclaanaysaa, walaa walbaraa ayaad helaysaa. Muslimiintana waad jeclaanaysaa, waad xiriirinaysaa, gaaladana waad nacaysaa oo waad ka beri noqonaysaa. Yacni arrinkaas alwalaa walbaraa oo Ilaahay aayado fara badan Qur-aanka inoogu sheegay wuxuu ka sarreeyaa walaa'aad kasta iyo xidhiidh kasta oo adduunka ka jira, ama ha ahaado xidhiidh xagga qabiilka, ama mid xagga wadaniyadda iyo waxa weeye ninkana waddankayga ka tirsan oo isku waddan aan nahay, ama ha ahaado mid dowladeed, ama mid ahaado nasabka iyo wada dhalashada. Waxaasoo dhan waxaa ka sarreeya ukhuwada iyo walaagaas iimaanka ayaa ka sarreeya. Hadday haddaba iimaanka qofka uu daciifo, ukhuwadiina waa daciifaysaa. Meeshadina waxaa soo gelaya walaa'aad kale iyo intimaa'aad kale iyo xisbiye iyo qabyaalad iyo wax kale meeshii buuxinaya.
Walidaalika Ilahi subxaanahu wa tacaala ku saleeyey ukhuwadaas iimaanka. Inama almu'minuuna, u fiirso, inama almu'minuuna ikhwa. Yacni ukhuwadan waxay ku fadhidaa iimaan bay ku fadhidaa, oo aha iimaanka mu'miniinta. Safaa'u alqalbi min alghilli waalxasad. Waxaa loo baahan yahay qalbiga inuu saafi ka yahay oo uu ka maran yahay wax kasta oo cuqdad ah iyo xasad iyo nacayb walaalkaa muslimka inaad u qabto, oo qalbigaaga uu saafi ka yahay waxaasoo idil. Walidaalik nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu inooga dardaarmay. Wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, walaa isxasdina, walaa tanaajashuu, waxa weeye beeca isku fallisina, walaa tabaaqaduu, ha isnicina, walaa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina, walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd, barhkiin barhka kale yuusan beeca ku dul iibinin. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war waxaad noqotaan addoomaha Ilaahay oo walaala ah. Rawaahu Muslim. Cabdillaahi bni Camr bni Caas saxaabi wuxuu ahaa cibaadada jecel oo ka mid ah cabaadiladii afarta ahaa. Alimaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku soo saaray bisanadin saxiix in Anas ibnu Maalik uu yidhi radia allahu tacaala canhu, maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam anagoo la joogna ayaa wuxuu yidhi: waxaa idinku soo bixi doonaa rajulun min ahli ljanna, nin ahlu janna halka idinkaga soo bixi doona. Dabeetana waxaa nagu soo baxay buu yidhi nin ree Ansaar ah oo garhkiisa waxa weeye biyihii uu ku weysaystay ka dhifqayaan, oo waxa weeye labadii kabood gacantiisa bidixda ahaa gashaday. Haddana berri oo kale ayuu nabigu calayhi salaam hadalkii hadal la mida yidhi oo wuxuu yidhi: waxaa idinku soo bixi doona wax yar kadib nin ahlu jannaha ka mid ah. Isla ninkii shalay soo baxay uma haddana nagu soo baxay buuri. Haddana maalintii saddexaad ayuu nabigu hadal ku socday buuri, isla ninkii uma haddana nagu soo baxay buuri. Cabdullaahi ibni Camr ibn Caas, saxaabiga hadda aan sheegaynay, ayaa wuxuu yidhi: bal ninkan anigaa warkiisa ogaanaya, xogtiisa anigaa dabagelay yidhi. Ninkii buu yimid, wuxuu ku yidhi: waniyow, aniga aabbahayba xoogaa xurgufa naga dhaxaysaa, waxaana ku dhaartay inaana gurigiisa u hoyanine, hoy ma i siinaysaa? Dabeetana wuxuu yidhi: ahlan wasahlan, soo dhowow buuhi. Wuxuu rabaa bal inuu cibaadadiisa arko. Wuxuu yidhi: habeenkii markaan gurigiisa u hoyday, habeenkii waan eegayay yidhi, bal cibaadada habeenkii wuxuu tukanaya, salaatuleylka iyo bal wuxuu tukanayo iyo qur-aanku akhrisanayo, ducooyinku ku ducaysanay, waxaasaan u kurgalayay buuhi. Waxaan arkay ninkii habeenkii markuu cishaha tukaday iyo sunnihiisi wixii witrigiisa ka tukaday, digtuu yidhi uu seexday, salaada subax buu soo kacay buuhi, salaatuleyl ooma soo kicinba. Waan yaabay buuhi, war waaba cajiib. Haddana maalintii dambe waxaan eegayo ninkii inuu soomay yahay, maba soomano, waa nin iska afuro, cuntadiisu iska cunaya. Habeenkii dambe haddana kadalik, cibaado badan kuma arag. Maalintii dambe kadalik, maalintii saddexaad kadalik. Saddex cisho markay saa igu dhammaatay een arkay ninkan inuusan wax cibaado badan uusan lahayn, sidaanoo kale uunu yahay, yaan ku yidhi: warniyow, aniga aabbahay wax noo dhexeeya ma jirin, laakiin nabiga calayhi salaam baan maqlay asagoo sidaa leh, dabeetana waxaan jeclaystay inaan bal cibaadadaada ogaado, laakiin waxaan ku arkay oo cibaado oo saasa ma jirtee, niyow bal maxaa talo maxaad samaysaa, bal ii sheeg buuri. Arrintaas arrinkaad samaysa bal nooga sheekay buuri, inaan kaaga dayanaan doonaynaa. Markaasuu yidhi: niyow, arrinku waa sidaad aragtay, wax cibaado haba yaraatay ii qarsoon anuu ma garanayo yidhi. Waan iska tegey buuri, anoo yaaban ayaan laabtay buuri. Markaan meel la xasiimaray u yeedhay buuri, wuxuu yidhi: akhiyow, haddii aan runta kuu sheego, anugu wax cibaado oon dadka la dheeray ma garanayo, laakiin hadday wuxuun jiraan, anugu habeenkii markaan gurigayga u soo hoyday buuri, qalbigayga oo saafi muslimiinta u ah, oo qofna aana xiqdi iyo cadaawad iyo xasad iyo nacayb aan u qabin ayaan guriga ku soo hodaa buuri. Qofkii waxna dhex mareenna waan iska cafiyaa buuri, dar Ilahay baan iskaga cafiyaa, qofna cuqdad ooma qabuuri, qofna ciil ooma qabuuri, qofna waxa weeye waxba qalbiga uma hayo yidhi, qalbigayga muslimiinta o dhan wuu saafi u yahay. Markaasaa Cabdullahi bn Camr Alcaas wuxuu yidhi: hada aladii balaga bika hada almablaq, arrinkanaad ku gaadhay buu yidhi, waxaanaad sheeg, wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee jannada ah waa arrinkan uu yidhi, waana arrinka aanan awoodi karin buu yidhi, dad badan ma awoodi karaan buu yidhi arrinka, dadka intooda badan saa ma yeeli karaan. Qof kasta cuqdad iyo xasad iyo waxbaa qalbigiisa ku jiro, nin buu la dagaalsanya, nin buu ciil u qabaa, oo nin buu waxa weeye la jecel yahay inuu dhulka la go, ninba waxa weeye nin buu qalbiga wax u hayaa. Laakiin nin qalbigiisu saafi yahay oo muslimiinta oo dhan walaalo wada ah, oo qofna nacayb u qabin, qofna karaahiye u qabin, cadowgiisa xataa iska saamaxay, qofka xasiya xataa dar Ilahay iskaga saamaxay, oo muslimiinta oo dhan u siman yihiin, waxa weeye waa arrin Ilahay ku sii wuhi, sifa Ilahay kuu gaar yeelo weeyaan, Ilahay ku xamdi buuri. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu qalbigiisa uu xaadnaado oo muslimiinta uusan xiqdi iyo cadaawad iyo xasad u qabin. Waana sabab ka mid ah asbaabta jannada lagu galay la socda. Salaamatu sadr waa shay qaali ah, laabtaadu inay xaadhanta. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal muslimiintu inay isku nusreeyaan, waa thamaraat alukhuwa. Yacni walaalkayga muslimka ah oo halkaa waxa weye cadow uu ku baacsanayo ayaan iska daawanaya, ma soconayso. Taana maanta wayna haysataa, waan arkaynaa Filistiin dhibka haysta, walaaladeen muslimiinta ee Filistiin waan aragnaa dhibka haysta, laakiin waxba uma qaban karo. Haddii waxaan hubaa xadkaa la furi lahaa oo dowladaha ku hareereysana waaweyn ay Xadka furi lahaayeen muslimiinta inay saa malaayiin ugu yaaci lahayd, waan hubaa. Laakiin dowladaha isku hareereeyey oo meel aad u martaba heli maysa, haddaad u nusrayn lahayd meel aad u martaba heli maysa. Marka ugu yaraan inaan qalbiga kala xanuunsano, oon u ducayno, oon qalbiga ku hayno, oon waxaan u tari karno, dhaqaale waxaan u heli karno aan ugu nusrayno, waa waajibna saaran. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Asxaabtu waxay dhahay: yaa rasuul Allah, haddii laga gardaran yahay garanay oo dee waan u hiilinaynaa, laakiin hadduu gardaran yahay seen ugu hiilinaynaa? Nabiga calayhi salaam wuxuu ihi: gacmahaad qabanaysaa qofka dhaalimka ee walaalka ah, dulmiga ka qabo oo gacmaha ka qabo, joog dheh, taasaa nusra u ah. Maxaa yeele haddaad dulmiga ku dayso Ilaahay baa ciqaabi, adigii asagaba Ilahay baa ku ciqaabi, ilan waa dhaalim. Qofka dhaalimka Ilahi subxaana wa tacaala uu waxa weeye adduunku ku ciqaabi intaan aakhira la gaadhinba. Walaaltinimadaas waxyaaba waxaa jira lid ku ah oo maanta waxa weye nagu badan, bal waxaasaan wax ka sheegaynaa insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah yacni qabyaalad iyo casabiyadka iyo waxa weye kala ree hebel iyo annagoo ree hebel ah, taasaa maanta nagu badan, waana ta muslimiinta kala jejebisay ee kala gogoysay, cadaawad ka dhex abuurta weeyaan. Nabigana calayhi salaam waan garanay in badan inooga digay qabyaalad, uu yihi: dacuuha, war bahashaa iska daayo, yidhi, fa innaha muntina, waa qurun, iska daayo bahashaa. Marka walaalayaal aan ka digtoonaano bahasha qabyaaladda la yidhaahdo, waa qurun, waa qurun, waa jaahiliyo. Islaamnimada laysat min alislaami fi shay, islaamka meelay kaga jirto ma jirto. Bahashaa laga digtoonaado. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muslimiinta waxa weeye isku diraya ee kala fogeynayaan casabiyaadka siyaasiga ah iyo wala'aadka xisbiga ah. Waxa weeye nimankaa siyaasiyiinta ee danaysanaya ee raba kursiga inay gaadhaan ayaa dadkii axsaab u qaybiyey. Ninkan wuxuu taageersan yahay xisbi hebel, ninkanna xisbi hebel buu taageersan yahay, midba xisbi buu la socdaa. Xisbigaasa lagu kala qaybsanaya marka, oo muslimiinta kala qaybinaya, oo hadhow laisku nacaya, oo hadhow waxa weeye lagu kala fogaanaya, oo laga yaaba xataa inay muslimiinta dhexdooda dhiig kaga daato. Taana ha laiska jiro, taana aad ha looga digtoonaado. Waxaa maanta inagu badan walaalayaal, markii doorashadii ay dhacday kadib in weli ay jirto cuqdad iyo isnacayb, waxa weeye raadkii ololihii doorashadu nagu reebay ah, oo aad arkayso dadkii weli inaysan walaaltinimadii ku soo noqonin, ood maqlaysa meelaha qaar laga mudaaharaadayo, oo waxa weeye kelimaad dhiile iyo cadaawad iyo xiqdi xambaarsan lagu dhawaaqayo. Annagoo waxa weeye xaafadaasa waxa weeye canshuur bixin mayno, dowladda cusub la shaqayn mayno, iyo eraya noocaas oo kale ah. Waxaasoo dhan waxa weeye waa shay mamnuuca, yacni sharcanna waa mamnuuc, curfanna waa mamnuuc, xataa sistemka dowladeed baan ogoleen waxaas. Dowladdii tagtay hadda iyo tan cusub midna ma ogolo sistemkaas. Maxaa yeelay arrintaas dowladnimadii kama shaqaynayso, iyo midnimadii iyo walaaltinimadii iyo wada shaqayntii kama shaqaynayso, cadaawad iyo kala iyo in la kala irdhoobo la kala qaybsamay keenaysa. Taasi waa mamnuuc wey. Dowlad kastoo timaado waa in lala shaqeeyaa, waa in la garab istaagaa, waa in waxa weeye madaxweynahaas isagaaba culays weyn saaran yahay, waa inta la caawin karo waa in la caawiya. Ee maaha waxa weeye in dhinac laga istaago la dhaho anagu dowladda hore aan la shaqaynaya, dowladda cusub la shaqayn mayno. Taasi waa khalad weeye, sharciga Ilaahina ma ogolo. Waxa weeye dhaqanka iyo waxa weeye systemka adduunka xataa ku shaqeeya wax soconaya maaha waxaas. Marka arrintaas walaalayaal waa in laga digtoonaadaa, walaaltinimadeenna ka muhiimsan. War waxa weeye nimanka siyaasiyiinta aakhara garabka noo geli mahayaan, qabrigana waxa weeye Ilaahay hortiisa naga difaaci mahayaan, qiyaamahana waxa weeye na garab istaagi mahayaan. Nin walbow walaalkaaga muslimka cuqdad ha u qaadin, cafi hadday wax ka dhexeeyaan. War walaaltinimadaa ka weyn qabiil iyo qabyaalad iyo waxa weeye siyaasad iyo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo walaalayaal waxyaabaha cadaawadda muslimiinta ka dhex abuuraya ka mid ah su'u dhan, malaha xunka. Walaalkaaga muslimka haddaad mala xun ka malaysato, waxa weeye waad ka fogaanaysaa. Inta aad malaha ka malaysanayso waad kasii fogaanaysaa. Xiqdi iyo karaahiyad marka dambe u qaadaysa, iyo xasad, iyo inaad cadow aad ka dhigataba, hadda asagoo laga yaabo inuu qalbigiisu saafi ku yahay ayaad mala xun ka malaysata, shaki bay beeraysa iyo kalsooni la'aan. Walidaalika bu Ilahay nooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adhan. Ilahay wuxuu war haddaad mu'miniinta tihiin mala badan iska jiro, iska ilaaliya. Malahaas waxa weeye malaha waxa weeye muslimiinta dhexdooda ay malaha xun kala malaysanayaan ee waxa weeye kala shakinaya, kala irdhoobayaan, taa weeye. Qofka muslimka haddaadan cadaawad cad aadan ku arag inaad ka shakiso oo mala xun ka malaysato waa khalad weeye. Walaalkaa muslimka mala wanaagsan ka malayso. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadhan, war iska ilaaliya malaha, fa ina adanna akdabu alxadiid. Malaha waa kan hadalka u been badan weeyaan, sheeke ka u been badan waa malaha. Walaalkaa muslimka waxaad ka malaysanaysa inta badan waxaa kama jiro, waa khayaali oo wuxuu shaydaan kugu sheekeeyey. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa taxaasaduu, nabigu yidhi alayhi salaam. Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: walaalkaa kelmad ka soo fushay afkiisa, walaalkaaga mu'minkaa shar ha u malaynin buu yidhi.
Adiga oo khayr u heli kara, inaad khayr ku xambaarto adoo heli karaa, dhanka xun ha u fasiranin. Innaga maanta waxaa nagu badan hadalka xataa saxda ah si xun baan u fasiraa. Hebel hadalka wuxuu jeedaa, anuu ii jeedaa, anuu ila jeedaa, anuu waxa xumaan baan u fasiraa, dhanka xun baan ka fiirnaa. Diintuna waxayna faraysaa hadalka xataa khaladka ah inaad si wanaagsan u fasirto. Walaalkii muslimka waxaa laga yaabaa in khalad lagu sheekeeyey, waxaa laga yaabaa inuu saa moodayey, laakiin waa nin wanaagsan oo yacni ta'wiil u raadi, ta'wiil u raadi. Xasadka iyo dulmiga waxyaabaha muslimiinta isku nacda ayay ka mid tahay, iyo cadaalad la'aanta. ولذلك هو النبي عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم، مسلم هو مسلم كلا ولالك، لا يظلم ما ظلميه، ولا يخذله ما هوجيه، ولا يكذب بيرة ما شيغو، ولا يحقره ما ليدو ما حقره. رواه مسلم. Marka waa xaaraan walaalka muslimka inaad xaqirto, inaad Liido, inaad caydo, inaad aflagaadeyso. Bal nabiga alayhi salaam wuxuu ku tilmaamay aflagaadada iyo cayda qofka muslimka aad aflagaadeynayso inay fisqi tahay. Sibaabu lmuslim fusuuq. Walaalka muslimka inaad caydo oo aflagaadeyso ama qabiilkiisa wax ka sheegto waa fisqi, waxa weeye faasiq baad ku noqonaysaa, daacada Ilahay ka baxay. Wa qitaalu kufr, inaad la dagaashana waaba gaalnimo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan walaalayaal inaan dhexdeena islaaxino, oo dadka waxa weeye madaxda ah iyo dadka waxa weeye mas-uuliyadda ummadda xambaarsan, oday dhaqameedyada iyo culummada iyo waxgaradka ummadda, inay ummadda soo dhoweeyaan oo ummadda walaaltinimo lagu soo dabaalo, oo waxaas waxa weeye doorashooyinkan waxa weeye ku dhisan dimuqraadiyadan iyo intikhaabaadkan iyo waxaan cadaawadday nagu reebeen, raadka xun ay nagu reebeen, ummadda in laga maydho oo laga nadiifiya loo baahan yahay, oo beddelkeedii la abuuro jawi walaaltinimo iyo isjacayl.